Sidaad la socotaan, Gala Dagaalka waa ninkii ka macaashay dhiigga dhalinyarta dadka uu leeyahay markaa degan bariga gobolka Sool ee, ma garanaysaa, garaad baan u ahay, dhiigooda ayuu ka macaashay. Haddaba Gala Dagaalka muxuu yidhi? Aynu ku socono.
Maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay. Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigi Xaybakh, awal Ingiriis bay ku duul wareegayseen, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'iil u gashay, intii kalena isma hayso.
Waayahay, haddaba Gala Dagaalku waxaan halkan ka beeninayaa waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin. Annaga Israa'iil iskuma aanan dhiibin. Israa'iil waa dowlad ballaaran, kanana mid ah dowladaha caalamka ugu powerka badan. Annaga wayna aqoonsatay, ayadana waynu aqoonsannay. Waxaynu nahay laba dowladood oo ku kala yaala Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Marka haddaad adigu aad ugu raadinayso gaashaanbuur oo dadka afka Soomaaliga ku hadlay Somaliland aad ugu raadinayso, war tani way tagtay baan ku leeyahay. Gala Dagaalku, adiga qudhadaada ah qof Somalilandeser ah, waayo dadka ku nool bariga gobolka Sool waa dad Somalilandeser ah. Marnaba xaqiri mayno, waayo waddanka xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin, waayo Ilaah baa u gartay inay noqdaan Somalilandeser. Laakiinse Gala Dagaalka waxaynu ognahay reeraha Somaliland degan reer ka mid ah inuu colaad u hayo. Haddaa u fiirsada haddaba. Laakiin maanta markaad Soomaali inaad u qaylo dhaansata ee aad bilowday, war Somaliland waxla wax laga qaada ayaana jirin. Taa horta waa inaad dhegtaada aad gelisaa, maskaxdan aad ku haysaa. Gala Dagaalku, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, adaa ka mid ah Somaliland, cid kaa xigta ma jirto. Laakiin waxaad tahay nin qabyaaladiiste ah oo qabiil dilooday. Marka ninka inuu halkaas soo istaago waa Gala Dagaalkee, inaad halkaas soo istaagto ee bulshada af Soomaaliga ku hadasha ee cod aad u gudbiso, aad iyo aad baa lagu ficnaa. Waayo waxaan ku leeyahay shame on you, waayo waxaad tahay ninka 1500 oo dhalinyaro oo asaga odhanaya anigu waxaynii ahay garaad ku shubay baa tahay dab. Waxaad tahay ninkii yidhi Gala Dagaalka ee dhalinyartii baabi'iyey, kana macaashay dhalinyarta degan bariga gobolka Sool dhiigooda. Aynu ognahay maanta in dhiigoodaad ka macaashtay inaad ku noqoto taajir. Marka waxaan aad aad ugu xunnahay oo aan leenahay macal asaf inuu Gala Dagaalka halkaas soo istaago oo Soomaali ka raadiya gaashaanbuur oo yidhaahdo tan mid laisku eega kara ma aha, waa in si wada jir wax loo wada qabtaa. Wa ayamaad garanaysaan? Somaliland buu ula jeedaa, isagoo Soomaalida kala raba inuu soo xaraysto afka Soomaaliya uga hadasha, ama ha joogo Muqdisho, ama ha joogo, ma garanaysaa, Kenya, ama ha joogo Etoobiya. U fiirsa haddaba, ama ha joogaan Jabuuti. Laakiinse waxa ayaan daran ah, Somaliland way tagtay, cid alla cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Hataa gaashaanbuur kaste magaca af Soomaaligaad ku samayso. Annagu Ingiriis maanaan daba carari jirin. Hadalladiisa ka mayda Ingiriis baan ku ogeyn buu yidhi. Haddeerna Yuhuud bayba keensadeen bay daba cararayaan. Ingiriis annagu maanaan daba carari jirno. Adigana Ingiriis wuu ku gumaystay, anigana wuu gumaystay. Xuquuqda adigu Somaliland aad ku leedahay, Gala Dagaalku, adiga iyo reerkaagaba ka soo jeeda bariga gobolka Sool iyo anigoo galbeedka ka soo jeeda waa the same. Somalilandeser kastaa xuquuq ku leh dalka, laakiinse adigu qabyaalad baa ku haysa, waayo cunfi qabyaaladaysan baa kugu jira. Waayo qofku hadduu yahay qof xanuunsanayana, dee mar kasta waxa weye dadkiisoo ka dhigtaa xaabo. Markuu leeyahay Soomaali sidaa iskuma eega karto, macnaha maad garanaysaan? Taliya Nimcaan ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland ee u hanjabay cadowga Somaliland, ilaan waxyaalo badanoo la wada ogyahay baa jirta, laakiin bulshada qaarkood aynu ogeyn. Laakiin Gala Dagaalka uu og yahay iyo tallaabooyinka soo socda Ayuu iminka kasii bartumanaya, ayuu gaashaanbuur rabaa inuu samaysto oo Soomaaliya la yidhaahdo. Wartanu kaligii taliya Afweyne ee dalka Soomaaliya maamulayay ayaa waxba ka qaadi waayo, dharaar cad laga eryaday. Ile hadalku isma saarnay. Marka waxaynu leenahay, dadkaaga waa inaad adigu hadda cid wax tarayso ama cid waxaad u sheegaysa gala dagaalku, dadkaaga waa inaad ka saartaa abaarta. Waxaynu ognahay Laascaano ahna bariga gobolka Sool ee Somaliland in gaajo loogu baktiyayo, oo haddee rag galay in lagu laayo kuwii Ogaadeen lagu laayay baynu ognahay. Niman Ogaadeena in lagu laayay ayaynu ognahay oo kasoo jeeda Etoobiya. Shalay markay joogtay Somaliland sidaas may ahayn. Maantana amnigii baa faraha ka baxay, oo amnigii amni darada waxaa sii dheer dee gaajaa sii dheer. Haddaa u fiirso, marka adigu waxaa loo baahan yahay gala dagaalka intaad Somaliland usoo xanqaltaagaysa ee aada rabto inaad u samaysato gaashaanbuur, tiisa daryeela ayaa tu kale ku daray tirahdaa Soomaalida, tiisa daryeele ayaa tu kale ku daraa. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, odayga iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, ama ha ka soo jeeda Soomaaliya, ama ha ka soo jeeda Jabuuti, ama ha ka soo jeeda Kilinka Shanaad, ama ha ka soo jeedaan NFD eegada ee magaranaysaa dalka Kenya, wax alla wuxuu sheegay waa been iyo hudur iyo waxaan waxba ka jirin. Sidee baa loo aaminaa? Sidee baa wax looga aqristaa? Sidee baa wax looga dhegaystaa? Waxaa ka sii liita dadka dhegaysanayaba, ila dadkiisuu ka macaashay, dhiigga shacabkiisuu ka macaashay, uu leeyahay garaad baa ni ahay. Taa u fiirsada haddaba. Marka waxaan leenahay, hudurka iyo beenta iyo barobagandada inaad waxaa kala tagto ummadda. War kaalay dalkaaga ku baahan Somaliland, kaalay dadkaaga dib u dhiskiisa iyo aqoonsiga Israa'iil ee aqoonsatay iyo wadamo badan oo soo socda, kaalay la qaybso wax dadka shacabka Somaliland. Marka waxaan leenahay, akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.